Coraadyaa ciiriba waade. Hey.
Ciwaada lahaan caadil kuu tuur cagaarshoo kugu dhaca iyo calool dhiig cambaarkaa ma soo baxda ceenta.
Dhaadhicin nabadoonkan ushi inaan u dhiibo, inaan ushi u dhiibo Abgaal Ismaan iyo ummadda reer Jowharna ay markhaati ka noqoto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka tacsiyeynayaa iska
Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaana lagu caleema saarayay nabadoonka guud ee beesha Waceesle Abgaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Munaasabadan waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka beesha, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay qaar ka mid ah nabadoonnadii lagu casuumay, iyagoo nabadoonka cusub ee beesha Waceesle kula dardaarmay inuu si cadaalada ugu shaqeeyo beesha uu nabadoonku u yahay.
Waxaa waaye goobtaanaa la soo istaajiyey, waa markhaati, waa qaadanay, waana kula shaqayhaynaa. Aniga haddaan xidigooba ahantayda codkayga haddaan ka hadlo, nabadoonkaas waa qaaday.
Waxaan leenahay noo soo dhowaaw, waa ku soo dhowaynaynaa, nabadoon Soomaaliyeed noqo, annagana gacmo furnan kugu soo dhowaynaynaa. Waxaana hadduu Ilaahay raalle ka noqdo aan gaarsiinaynaa nabadoonnada kaleento oo hadda ka maqan meeshaan, oo ama tuulooyinka ku sugan oo ama ahayn ee hadduu Ilaahay ku roon yahay ee howlgal ku maqan. Nabadoonnadaas oo dhanna waxaan gaarsiinaynaa hadduu Allah awoodda la qadaro ina nabadoon cusub oo nagu soo siyaaday.
Waxaa waaye asal waaye, soo jireen waaye. Dadkii ma taqaannaa iiga horreeyo iga lahayna waa duubeen, waxayna yidhaheen soo dhowaaw, aniguna qodaydan ka duubay, waxaana leeyahay soo dhowaaw nabadoon.
Waxaan leenahay Wacaysle, wakhti hore idinka filinaynay, waxaad tihiin dad caan ah, waxaad tihiin dad gobolka Shabeelle dhan laga yaqaano. Nabadoonka aad keenteenna waa soo dhawaynaynaa. Nabadoonkaana nabadoon hadda la soo xuli waayo, waa nabadoon farac u nabadoon ah, ma ahan nabadoon un layska keeniyo laleeyahay beeshiya wax u noqon kara leeyahay ma ahan. Marka waxaan leenahay nabadoon soo dhawaaw, howl weynaa ku sugayso.
Nabadoon Cabdi Abuukar Maxamuud, ku magac dheer Casayr, Abuukar Casayr, anigaa soo isbitoore, anigoo askari oo xukumay. Marka waxaan leenahay nabadoone hambalyo, hambalyo, hambalyaan leenahay, waana soo dhowaynaynaa.
Waa uga mahad celihaynaa nabadoonka naloo keenayna. Dadkii maaragtay ka warbaxayaaba annaga oo gogosha dhigay. Haddaan nahay Abgaal, wuxuu ahay xibin naga maqan, waa yaraanka Abgaal. Abgaal wuxuu u dhexeeyaa Xidigow iyo Cabdi Abuukar Maxamed Casayr.
Warka horaa loo dhameeyey, war badan wax tiri maayo. Nabadoonkaanu cidow ka soo jeeda waa la kasaa, Abgaal Ismaano ka soo jeedaa, haddii hoos loo dhigana Wacayslow ka soo jeedaa. Nabadoonka waa soo dhaweeyeynaa.
Ninka walaalkayda ah oo marna wiilkayda ah waan soo dhaweyhaynaa. Anigoo ku hadlaya magaca beelweynta Moble Ismaan, waa ku qaaday waana ku soo dhaweyhaa.
Kaa horreeyey waxaa la yidhi mogtahay nabadoonka hore wuxuu ahay alxamdu lilaah rabb alcaalamiina, adaa lagaa rabaa. Waxa waaye marka ninkan nabadoonkan aabbihii waxaa dhacday aniga yaraankii Abgaalo ahay, koofida asaa saaray, anigana hadda inaan koofida saaro xaa diidaya marka yaase ii diiday.
Hadda waxaan ka arbnaa adi bacdama yaraan Abgaal aad ahayd, maanta nabadoonnada yaraankoodaa tahay. Hadda waxaan ku dhaqmayna in laga badasho, waxaan kugu raacno, fikir fiican aad keentana waa kaa filinaynaa. Warka marka insha Allah inta kaloo dardaaran iyo wacdi iyo waana horey u dhammaadeen, intaasaan ku talax tagi, halayga raalli ahaado.
Waxyaalo badanaa iska jiri koona oo amba annaga naga dhacay amba nagu dhacay, inuu qofku la yaqaano uu astaysan yahay oo meesha uu tago iyo waxa uu tagay iyo cidduu matalaya dadka kale ay ka markhaati noqdaan. Waa Marka inaad markhaatigaas iyo goobjoog aad u ahaataan aad baan idinkaga mahad celinaynaa.
Dhaadhicin nabadoonkan ushi inaan u dhiibo, inaan ushi u dhiibo Abgaal Ismaan iyo ummadda reer Jowharna ay markhaati ka noqoto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn, nabadoonka cusub ee beesha Waceesle Cabdi Abuukar Maxamuud ayaa isaguna goobtaasi ka hadlay, waxa uuna ballan qaaday inuu si cadaalad ah ula shaqayn doono maadaama uu kusoo biiray duubabka dhaqanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaan leeyahay kaliya unuka waxaan ku abtirsannaa haddaan nahay Waceesle Abgaalana, inkastoo dadku nagu kaftamayaan Abgaalku Waceesluhu Abgaalku waa celiyaata haddii la yidhaaho Waceesle hataa, inkastoo la yidhaho unuka Abgaalaan nahay. Waxaan ku noolnahay gobolka Shabeellaha Dhexe. Munaasabadda waxaan uga faa'iidaysanayaa maadaama anigoo dhallinyaraha laysoo xulay inaan niila shaqeeyo oon idhaaho odayaasha taladooda qaato, inaan igu hor ordin. Inkastoo dhalinyarada waxaan rabaa hadda waxay u badan yihiin nabadoonyada odayaalay u badan yihiin inay dhalinyaradaas ay kusoo gasho fikir fiican loo yimaado, inaan odayaasha la shaqeeyo, wax badan kala qabto, wax allaalo wixii mugaasu talaana aanan ku horboodin. Insha Allah waa wada shaqayn doonaa.